Waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay lahayd anoo ah gudoomiyaha ururweynaha Hesto 100% ay iga ururin lahayd anoo ah gudoomiyaha ururweynaha Hesto. Waxaan u mahad celinayaa Saylac Media oo kamarada uu hayo ama naga duubayo walaalkeen Cabdishakuur. Saylac Media waxaan leeyahay dadweynaha inay daawadaan barnaamijyaha xiisa leh, isagoo Saylac Media markasta u heelan sidii bulshadiisa ama dhalinyaradiisa kor ugu soo qaadi lahaa, uu kor ugu soo qaadi lahaa dhalinyarada hal abuurka leh, dhalinyarada jecel inay caawiyaan dadkooga. Waxaan leeyahay hala daawado page-ka Saylac Media, insha Allah. Waxaan kaga tegayaa bulshooyinka ku nool gobolka Awdal, gacmaha isqabsano, wixii dee caawina ee dadkiina aan u tarano, inaan dee markasta aan garabka istaagno, hadday urur tahay, hadday ahaato dadweynaha gebi ahaan, anagoo kala reebeyn dad waaweyn iyo dad yarya, dhalinyaro. Insha Allah gacmaha isku qabsano, dadkeena nagu dhex nool ayaan maanta awoodin inay soo iibsadaan ama raashin ama wax soo dhigtaan ama dee wixii ay ku noolaan lahaayeen aan maanta dee awoodeyn, inaan caawino, wixii aan ku tarano, insha Allah. Dadweynaha waxaan ugu baaqi lahaa inay ka qayb qaataan. Ururku wuxuu soo diiwaangeliyey qoysas badan oo ilaa iminka 20 sii socdaan, insha Allah, oo xaaladoodii ay kala duwan yihiin oo xaaladooda iska liitaan, insha Allah. Ciddii wax ku taraysa, hadday ahaata maal, hadday ahaata muruq, hadday ahaata maskax, waan soo dhaweynaa, insha Allah. Ha laga qayb qaato waan leeyahay. Waxaan u mahad celiyay mar labaad iyo mar saddexaad Saylac Media iyo kamaryahanka Cabdishakuur.
La socodsiinaysay anigoo Allaki Maxamed Allaki Dheemana. Waxaana sidoo kale aan mahad celinaa gudoomiyaha ururka Esto, Cabdisalaan Mustafa Daahir. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantahay intaan noo hurtay waqtigaaga, timeka khaaskana siisay. Daawadayaal, barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waa kamera ammaanka Cabdishakuur Maxamed. Barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono waxaan igaga tegaynaa sidaa ayaa amaan.